Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxda sharafta leh labada heer, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee inta fadhido, ugu horeeyo sarreeye guud Wasiir Bashiir, waa salaamantihiin, salaanta islaamka ku salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, nin marti loo yahay ma jirto. Waddankiini baa joogtaan. Dadkan waa dad Soomaali ah, waa reer dad walaalo ah. Weliba fahankayga dadka inta yimid boqolkiiba intaan garanayo waa reer Koonfur Galbeed kulligood. Ugu horeeyo wasiirka, wasiirka kale iyo ragga inta kale aan kasaayo. Marka deegaankiini aad joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Aada iyo aadaana ugu mahadsan tihiin xulashada iyo shirkan qiimaha badan iyo waktigan hadda la joogo in lagu qabto xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Aada baa ugu mahadsantihiin, noo soo dhowaada. Sidaasoo kale wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed isagana waa mahadsan yahay oo martiqaadkan iyo aqbalaadan bixiyey iyo wasaaraddiisaba. Intaas kadib, runtii shirkan qorshaha horumarinta dhismaha dalka waxay tahay maalinba marxaladu joogaa dalka. Maanta muhiimadda dalka uu leeyahay waxaa socdo waxa la yidhaaha dib u xoreyn oo meel fiican marayso, 70% lagu guuleystay, oo gobolladaas dhaxa oo dhan heer fiican laga gaaray. Markii dib u xoreyn ay timaado, waxaa ku xigto dib u dhis. Markii dalkii uu xoroobo, deegaanadiina la tago, waddankiina uu nabad noqdo, waxa loo baahan yahay waxaa waaye dib u dhis. Maantana rajo aada u fiican iyo soo kabasho iyo iftiin yaa muuqdo oo soomaalinimada dalka Soomaaliya u muuqdo, oo ugu horeyso guulihii muhiimka ahaa ee la gaaray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahba iyo dowladda Soomaaliyaba ay gaareen, oo ahayd in deyn cafiskii lagu dhawaaqay. Haddii deyntii la cafiyey, maanta Soomaaliya aanan waxba loo haysanin, deyntaas waxay ahayd dib u dhiskii dalkii, lacagtii dalka lagu dhisay ahayd, dekedaha iyo eerboorada iyo iskoolada iyo jidadka iyo mashaariicdii waaweynaa dalka lagu qabtay bay ahayd. Maana qof bini aadana wax u qaatay ma ahayn. Hadda marka waxaa noo furan oo jaanis ah oo noo diyaarsan in dib u dhiskii haddana looga faa'iideysto, deeq iyo deynba wixii la heli karo dalka dib loogu dhiso. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay waktiga hadda la joogo iyo munaasabaddan aa qabateen iyo dadka qabtay oo bahda howlaha guuda, injineeradooda iyo maamulkoodaba, inay dad wacyiga la socdo, aqoonteedana leh, una diyaarsan dib u dhiska dalka inay yihiin yaan aada ugu faraxsanahay. Dad horeyna u soo dhisay, haddana Ilaahay uu soo gaarsiiyey oo goobjoog ah dib u dhiska labaad ee dalka inay qeyb ka noqdaan, inay inta fadhiyaan, aada baan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaana rajayneynaa dalka Soomaaliya oo dhismo sidii hore u dhisnaa si ka fiicanna loo dhiso inaan gaari doono insha Allah. Waxyaalaha ugu muhiimsan oon rabno shirkan inuu ka soo baxo oo dib u dhiska muhiimka noogu ah oo dib u xoreynta daba socda waxaa ka mid ah in dekedihii dalka dib loo nooleeyo, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Qorshaha dowladeed ee ay noo qorsheysan ay tahay in la helo laba dekedood oo muhiim ah, midna laga dhiso Baraawo, midna laga dhiso Marko. Labadana Ay kala ahaadaan dekedaas labadaba dekedo ganacsi waaye. Midna dekedii laga dhoofin lahaa ay noqoto qudaarta, xoolaha iyo wax soo saarka dalka laga dhoofin lahaa, midna ganacsiga guud uu noqdo. Dekedaas laga dhisayo Baraawo, waxaan raba qorshaha annaga uu yahay jidkii Baraawo ka soo baxo inuu soo maro Diinsoor, Diinsoor uu ka baxo, uu socdo, uu galo Itoobiya, inta uu ka galo Baarey, Ceel Berde, xaduudka uu ka galo, jid isku xiro intaas in la helo, ganacsigaas gobolka guud isku xiraayo uu noqdo oo dowladaha deriska ah meeshaas ay jidkii ganacsiga ka socon lahaa uu noqdo. Marka waxyaalaha muhiimka ah oo howlaha guud looga fadhiyo inay qabtaan yay ka mid tahay. Dalka saa la socotaan, buundooyinkii iyo jidadkiiba waa burbureen. Marka maadaama buundooyinkii iyo jidadkiiba ay burbureen, waxaa joogsaday isu socodkii, waxaa joogsaday ganacsigii, waxaa joogsaday abuuristii dhaqaalihii la abuurayay iyo horumarkii deegaanada dhan yaa joogsaday. Marka waxyaalaha qorshaha aad ku darsanaysaan oo muhiimka ah oo waxaan rabnaa shirkan ka soo bixi doono inay noqoto dib u dhiska dalka waxa ugu muhiimsan. Sidaasoo kale waxaa muhiim ah in laga fikiro degmooyinka cusub iyo kuwii horey u jirayba dhismahooda iyo istaraatiijiyadooda, iyo maadaama dadkiina uu batay, magaalooyinkiina ay weynaadeen, magaalooyin kaloo cusub iyo degmooyin kaloo cusubna ay yimaadeen, in ayagana loo helo qorsho iyo balaan wasaaradda howlaha guud iyo injineerada lagu horumarinayo dhismaha degmooyinka iyo magaalooyinka bilicdooda ay qeyb ka noqoto, ayaga oo la shaqeynayo, la kaashanayo maayarada iyo hay'adaha kale oo shaqada ku leh kala shaqeynayo. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxay xasuusinaysaa ama aan maanta ay ii tahay rajadii fiicnayd oon sugaynay iyay markhaati ka tahay shirkan quruxda badan. Waxay markhaati ka tahay rajo gelinta dalka Soomaaliya iyo dib u dhiskiisa. Aada iyo aada u mahadsantihiin, soo dhowaada. Shirkina waa noo furan yahay. Waxaana inkaga mahad celinhayaa imaatinkii aad noo timaadeen oo shirkan aa u doorateen Baydhabo inuu noqdo. Si gooni ah wasiirka sareeye guud Bashiir iyo wasiir ku-xigeenka iyo bahda howlaha guud oo dhan, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.